بسم الله الرحمن الرحيم.
Nafta leexa saarato kala dhaabatay caashaqa.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fariintan waxay ku socotaa qof walbo muslim ah, khaasatan waxay ku socotaa walaalahayga ardayda ku nool magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya. Fariintan waxaa lagu magac darnay ka joog walaalkayga muslimka ahow, ha aadin 6da January showga ka dhici doona magaalada Haydarabad. Waxaa laga yaabaa inay tahay laxdadaadii ugu dambeysay ee aa adduunyada ku lahayd. Ha aadin walaal, ka joog meeshaas.
Kufriga magaala banaan ma taagnaanayo. Waxaa joogay dhammaan gabdhihii isoo dhaweeyey ee airportka igu soo dhaweeyey iyo wiilasha airportka igu soo dhaweeyey, way wada joogeen. Waxaa kaloo xusid mudan, meesha xafladdu ka dhacaysa Hyderabad ay ahayd. Dadka gudaha ii soo galay oo showga soo galayna waxay ahaayeen reer Delhi iyo Bombay. Hyderabad dad badan waa ka joogeen, waana inta ugu nadiifsanaydaan dhihi karaa. Marka waxaan rabaa atooro baadiye, atirisho baadiye, waxaan rabaa inaan baroon ka dabageeyo. Show lagu khasaaray maxaa u taqaanaan? Show lagu khasaaray waxaa la yidhahdaa showga qarashaadka galay ay kasoo bixi waayeen, qarashaadka galay, show qarashaadka galay uu kasoo bixi waayey. Annaga hadday hool tahay, hadday tahay sakuurad booliiska caadiga, DJ, ma aragtay, hoolka qurxintiisi oo isagana aan annaga jeebkeena ka samaysanay oo aan qarash ku bixinay. War shilin kasta oo showgaa naga galo way nooga soo baxday. Lacagta lagu galaayo waxay ahayd $30. Hal qof shood kuma gelin. Dadka inta sharafta lahaydaan u baahnaa aniga gudaha ii soo gashay, alxamdulilah. Mar kastana u mahad celinayaa. Showgaa $30 lagu galaayay, $30 lagu galaayay, hal qofna shood kuma gelin. Reer baadiyaashii banaanka taagtaagnaa waataan sukuuradka wiilasha ku iri ku dira waa la ceeriyey, waa la ceeriyey. Markii la ceyriyey ay arkeen inaan meeshaan caawa jixin jix jirinna, inta soo laabteenay lacagtii oon beri ka dhimanayn, shilin ka dhimanayn ay la baxeen oo weliba leyday ay soo noqdeen. Ma aqaana hal hees iyo laba hees waxay igu soo gaareen. Marka waxaan rabaa reer Hyderabad, Hindiya saan ku imid waa ogtihiin, qaabkaan ku imid Hindiya waad ogtihiin, dadkuma oga, laakiin anaa laakiin ka dabageynayo. No, saan ku imid Hindiya anaa dadka ka dabageynayo, anaa idinka dabageynayo. Si fiican ii dhegeysta. Marka bal Hindiya aniga seen ku imid, meesha saan u fog seen ku imid, anaa idinka dabageynayo, dhegeysta. Marka meeshaan waa markii ugu horreysay oy fanaan dalbadaan. Horto Nasteexa Indhay dalbadeen, Nasteexo Indho iyo DJ Subeer iyo Nimcaan Hilaac ayay dalbadeen. Ma aqaana aniga Nasteexa Indho qishka meeshay ka heshee, waa se weydiinayaa haddaan wacayaa markaa idinka idinka dhamaadee. Qofkii daawaday, qofkii daawadaa daawaday oo Nasteexa Indho snaabkeeda daawaday December 9, Nasteexa Indho halkaanay ka dheganayd, $50 showgeeda ku dheganaa. Nasteexo intay Snapchat soo gashay ay tiri ma u soo socdo, waana kansalay, ma idiin soo socdo. DJ Subeer iyo Nimcaanna inay la imaadaanay ahayd. Nasteexa gabay ka dhahday, waa tii oldaway Maraykan aaday. Nasteexo markay gab ka dhahday, way soo baxeen dhalinyaradii xafladda rabay inay qabtaan oo Nasteexa ay isku dhaceen. Maxamed Barstamo imaadeen, waxay ku dhaheen Maxamed Barstamaalow, saanaa nagu dhacday, Nasteexaasaan noo gashay, maxaa naga caawin kartaa? Nasteexu waxay Barstamool waxay ku tiri habar yar, Barstamool habar yar utaa Nasteexo, habar yar meeshaas ma usoo socdo, gab ka dhehe, gab ka dheh oo afcad ah.
Waayahu dhahay. Waxay ku dhaheen, "Walaalow, Farxiyo Kaba Yare waa isku fiican tihiin. Showga Nasteexo Indho qaab aad u foolxun buu u fashilmay. Lacagaan xataa dad ka iibinay tikidho oo banaankaa tikidho ku gadgadnay, waa ku ceeboobaynaa saan. Walaalow, nacaawi, garkay jilbaan ku haysanaa, Farxiyo Kabayare noola hadal." Anigaa laysoo wacay. Marka anaa laysoo wacay. Aniga inteen joogaa? Waxaan joogaa Yurub, weli kuma laaban Maraykan. Waa markaan London Aamina Dhol ugu imaan. London waa ka tegay, Germanyaan tegay. Germany waa tan Hodan Cumar Dhuule gabadheeda arooskeeda ka tumaayey. Waa taan Holland sii tegay, wiil xanuunsanaa ugu tegay walaalkay ah. Uu isoo wacay Bristol, wuxuu igu yidhi, "Abti ma aane, maanta hiilaa lagaa rabaa. Dhalinyaradii reer Hindiya oo fasax ku jirta oo jaamacadaha ay u fasaxan yihiin oo Nasteexo Indho ay ballansanaayeen oo Nasteexa ka baaqatay ayaa kuu baahan. Tiyey, waa ku baryaa, meeshaanaa imaane, dhalinyaradaana u kala kicine, hadalna ha igu soo celin, waa ku baryaa." Waxaan ku dhahay, "Abtiyow, goormay rabaan showga?" Wuxuu yiri December 9 uu ahaa, Nasteexa way baaqatay, marka New Yearka la inaa ugu aadinay noqonay. Aniga markay noqoto businesskayga iyo showyadayda, Snapchatka aadaan uga hadlaa showyada oo akhbaartayda aniga waa soo gudbiyaa. Haddaa xusuusataan, Germany waa lay raadinaya, reer Germany oo ay raadinayaan oo rabaan inaan New Year xaflad u qabto. Norway aa laiga soo wacayay, meelo badanaa liiga soo wacayay oo aan dhiilal fiican ku haystay. Ilaan waa iska fahmi kartaan Yurub iyo maxaa iska galay iyo Asia. Waxaan idhi, "Abti macaane, hadday saas tahay, aniga danahaygi iyo ma aragtay businesskaygi ma waxaa leedahay dad aan weligood show loo dhigin oo wax kasoo bixi doona aan la garanayn, wax kasoo bixi doona aan la garanaynin, sanadkan ku khasaari?" Waa ku khasaarina dhahay abti. Waa dhalinyarada waa kuu baahan yihiin. Nasteexa ma aragtay ka baaqatay, haddana tikidha ayay banaanka ku iibiyeen oo dadkii lacagta laga qaaday waa la kala dhimanayaa haddii aan fanaan loo keenin. Lacag ha ii horumariyaan iyo intaasoo kun ha ii soo diraan iyo midna ma dhihin, because I know inaysan lacag ay soo diraan aysan haysan. Waxaan ku idhi, "Abti, waa yahay, waa imaanaa, ayagana u sheeg." Waa soo salaamay, WhatsAppkiisaan cod ugu soo duubay. Waxaan ku idhi, "Dhalinyaradii codsigiina waa isoo gaaray, anaa idiin imaanayo insha Allah. New Yearka ku aadista hoolkii soo bedesha, insha Allah waa idinka tumaaya." Way wada farxeen dhalinyaradii. "Waayaha abaayo, thank you so much." Waa ogeydeen kalidiya iska soo duubeen dhalinyarada ayagoo dhahayaan, "Farxiyo, waa ku sugi la'nahay." Sidaasaan ku imid, sidaasaan anigoo adduunka meeshaan raba aadi karo oo sanad kasto New Yearka, habeenka New Yearka $10,000 ku xisaabtamo ayaan ayaga dartood usoo baxay, because codsiga dadka walaalahaya sometimes inaad wax xeeriso oo tixgeliso waa wax loo baahan yahay. Inaad lacag kaliya fiirisid ma aha. Marka kollay dad magaalada wada degan waaye, waa isku dhici karaan ayagu, waa isqabsan karaan, wax way dhex mari karaan. Laakiin wax hadda pointi ahoy aniga ma aragtay ay suuqa iigu galaan. Aroos 10-ka bisha ahaa xataa, aroos 10-kii bisha ahaa xataa waxay ka dhigeen habeenkii showgayga intay hoolkii bedesheen. Wiil wiilashii aniga ila soo wada hadlay ka mid ahaa oo Yuusuf la yidhaahdo oo very zaciim guy ah, Yuusuf Shoolo la dhaho, ayay ma aragtay xin ku wada noqdeen. Maalinkan soo dega xataa baabuurkiisa BMW ahaa calaamadihii laga fujiyey gaariga laygu soo qaaday. Markaasay suuqa waxay geliyeen Farxiyo Kabayare gaarigii lagu soo qaaday oo Yuusuf kusoo qaaday ayaa calaamadihii ka fufujiyo, Farxiyo Kabayare oo kaga rabaa lacag $1,000 ah. Marka fariimo ayaa bilowday haddana waxay ka bacdi ninkaas Yuusuf la dhahaayo haddii oo Farxiyo Kabayare showgeeda laga wareejin waayo qabanqaabada uu qabanqaabinaayo, haddii laga wareejin waayo showga Kabayare ma la gelaayo. Oo maxaa wiilka lagu haystaa? Lama yaqaan.
Gaarigiisii oo runtii ah uu iisoo qaaday calaamadiyaa laga fujiyey. Haddana suuqa oo loo sii galo waxaa la yidhi asagaa ka fujiyo, kaba yaroo lacag kaga rabaa inay aniga igu diraan ama i qabadsiiyaan ay damceen. Aniga qof layguma diri karo, waana dadkana waa aqaanaa inta yarayadanba ka gartayba inuu asagu miskiin yaho oo munaafiqnimo ay jirto, dadkan kale munaafiqnimo wadaan. Waa la joogay. Farxiyo Kaba Yare ninkan ha buriso, Yuusuf ha laga saaro barnaamijka, saan ha la yeelo. Waxaan iri cid la burinaa iyo cid wax lagu samaynaa ma jirto. Aniga martiyaan dadkan u wada ahay, ha isgaagaabiyaan, xafladaana si sharaf laha noogu dhacdo. Maxamed Barastamol Snapchatkiisa nin baa cod ku duubay oo yidhi intuu hooyadiis iyo hooyadiisa dhashay Barastamol intuu caayay oo wuxuu dhahay waa arki doontaa haddii uu showgaas dhaco camal. Wuxuu ka hadleeyay male, ma yaqaano, qofuu garanaya xataa ma aha. War adigu iska daba shaqayn badan. Qabiil qabiil, aniga naftirkayga luuqa la iisoo galaa, waxaa la iisoo qoraa Kaba Yaro qolaad isku koobtay. Qabiil aniga ima wadan. Dadka aniga isoo wacay hal qofoo qabiilkayga kuma jirin. Respect iyo inay iga xishoodaan ayaan ku lahaa. Waa yaabay, waxaa iri dadkaan masaanay dhalinyaro iyo arday ku yihiin, saanay dadkaan dhalinyaro dad yaryar ku yihiin oo wax barto. Marka kolley wax iga yaryarna ma araga, dad waaweyn waayo dadkaani, caqligooda inuu shaqeeyay ahayd. Marka annaga markaan aragna meeshaan iska meel fowdo fowdo tahay, dadkaana ay dhexda maqan tahay, oysan maaragtay magaalo weyn soo marin, oysan xishoonayn, qarash kale aan issii gelinayba, niman waaweyn iyo booliis aan u dalabnay. War wixii ka dhacaa ka dhacaane, waxaan idhi abti meeshaan si sharaf leh ya wixii ay maaragtay inti karaankooda waxay iga baaji karaan iyo suuqay geli karaan iyo dadkay iga celi karaan ha celiyaan, laakiin showgan waa inuu dhaco. Afar qof hadday imaato, afartaas aan uheesaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa ka baaraan degnay, waa ka gaashaamanay. Intii noo soo gashayna qarashaadkeena si fiican si fiican oo noogu soo laabtay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markhaatiyaala ahayaa gabdhihii wada sharafta lahaa, habaryaalahay ahayaa dhooban oo cise iyo sharaf iga mudan oo wax walba step by step ula socday ee barnaamijkan. Marka ma aqaano dee aniga meeshaan meel noocaas oo waay meeshaan yaanan idinka ilaawine. Weligiin ma aragteen fanaan magaalo imaaday, xaflad u dhegan tahay, oo guriga uu ku soo degay hortiisa la dhooban yahay, oo every second markay 2 daqiiqa soo wareegtaba, 2 daqiiqa markay soo wareegta albaabkaa la gargaraacoyaa, Barsamool wuu furaa? Qofu weligiis filan ka daawaday ma aha. Maxaa walaalle ina Kaba Yareen ku jirtaa halkan? Maxaa rabtaa oo maxaa rabtaa? Waa saraanahayaa inaan arkaan rabi. Walaalo xafladda le imow, insha Allahu markay barnaamijka qabanaysa arkaysaa. Waxaan inaan arkaan doonahaya, haddaan rabay inaan arkay. Waxaa la iska dhahaa xafladda meeqaa lagu gala hayaa? Ilaahan idinku dhaariyey, waxaas aniga weligay ma arag. Aniga intaan arkayay dad Puntland ka imaaday oo aan reer Puntland arkaya noocaan weligay ma arag, noloshayda ma arag. Marka xataa waxaan aan markaa maskaxdayda kasii shaqaysiiyey, aan dareemayaa intii aan joogay week waan joogay oo xafladda ka week oo xafladda ka dhimanay baan joogay. Intaan joogay saacad ama daqiiqad aanan albaabkaas lasoo garaacaynin ma jirin. Marka waxaan dareemayaaba inay basaas xataa xarash ku qaadeenoo ay leeyihiin qofta diidda inay na aragto, maxaan ma aragtay aan isxaan ugu falaynaa, suuqa aan u galno iyo xafladda markii la gaarana aan fowdayno iyo waa adigu waa tashteen, laakiin wax ay iga qaadeen ma laha. Haddaana dhahaa, maalinaan dhahaa, habeenaan dhahaa, noloshayda Puntland dad ka imaado oo noocaana ma arkin. Marka Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe dadkan ma ka imaan, meesha ka imaadeen noo sheega, noo ii sheega reer Hyderabad oo is ogtihiin. Marka Nasteexo Indho oo ma aragtay from Puntland ah aa gab ka dhahday gab, wallahi billahi Wallaahi Nasteexo waxay u goysay inay sheegto waayo, mana qarin karto. No, she has to inay sheegto. Kollay qishaa la siiyey, ma ogta? Qishaa la siiyey, qishaa la siiyey. Marka waxaa waaye, aniga waxay ahayd inay, ma aragtay, inay waxay ahayd iga xishoodaan, ani inay iga xishoodaanay ahayd. Nasteexo haddii la leeyahay, ma aragtay, maanta qabyaaladan ku dhaqmaynaa iyo qabiil aad magaalada ku haysaan, war Nasteexo in adeertiina idiin goysay. Haddii qabiil dhinaceeda aan aadno, Nasteexaa gab inteeda ka dhahdaa ani idin imaaday. So respect gareeya dadka Facebookyada ha ka caytamine. Tigidka $30-na aan akhbaartiisa oo saxan idinka dabageeyo. Tikidka markii lacagta maxaan ka dhignaa showga la dhahayay $30 suu idinku yahay aa layidhi, waa la weydiiyey. Waxay dhaheen baa $30 Ilaahay keenaan buul ku dheelaa, buul baan ku dheelnaa. War Farxiyo ma arki karnaaye dhe, mar indhaha ma noo saari kartaa Xamar Samoolow?
$100 ku gelaynaa.
100-na waynu ku gelaynaa. Waxaa la leeyahay rasuul aawe, maxaa banaanka dhaxanta ku dhigay oo banaanka u taagneed munaafiqnimadaada? Cayda iyo aflagaadada Facebooka ee ka wadaan aan aniga soo akriya arkay, hal qof oo xataa dhahayo war idinkaa ceebaysane, idinkaa ceebaysane, iska aamusa xataa ma jiro. Waxaa rasuulgal qoftii fankeedii wuu ka dhamaadayaa, ma Indiya loogu geli waayo walaalle? Atriishooyin baadiye iyo atoorooyin baadiye aan Facebook hadda ka arkaayo oo kaamentiye qorqorayo lalaba ah. Walaalle, maxaa ku dhacay qoftii? Ma idinkay rabtay inay idin furato? Hahahaha, fiiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, soo dhaar ma aha. Aniga waana igu taqaanaa Soomaaliya, aniga intaasoo kale ma qarinaayo, waxba ma qarinaayo. Ma fahamteen? Meeshaan dadka joogaa ani iigu horreeyey dad qabyaalad nooca oo isticmaalaya. War waxaa la dhahaa hebel maxaa ula socotaa, isku qabiil ma tihiini, waxaasay xataa isticmaalaan. Waxbarashay u joogaan iyo familkooda meesha waxbarasho ugu soo dirsaday inaa aad maaragtay furatee rabtaa leedihiin. Horta waxbarashana aadaan, habeenoo dhan way soo jeedaan, maalina way hurdaan. Dadkan ma aadaan iskuul. Marka iga gaarsiiya islaamihii dhalay. Marka Facebooka live-ka usoo fadhiistaa waa ka dabageeyaa. Aniga qofkii iga xishoodo waa ka xishoodaa, qofkii i xurmeeyo waa xurmaynaa. Waxaa kuu soo haray, soo ma ahan atoore baadiyo, atiriisho baadiyo. Wallahi waa la gurinaa, waa la gurinaa wallahi. Nasteexa Indho in adeertiina idiin goysay, markaasaa aniga qabyaalad iyo qurun ila soo raadsanaysaan. War waxaan yaakhay in dhexda dhan ay maqan tahay oo hindhikaabyo yihiin oo idiin sheegay. Niman baa hadda aniga luuqa ii soo galay. Nayahe goraad baxaysaa? Markaan la hadli waayena barstamool ay caadi usoo waceen. Waryaa, adiga iyo naagtaas magaalada waa ka wada cararaysaan, waad arki doontaa, adiguna sii joogi maysad. Haade, maxay inoo caynaysaa? Ya haddaanan afka kab ka wada gelin, maradan ku jiranaa oo kuma jirto. No, Maraykankan ka imid oo sharci i celiyo, sharci oo waddan sharci ka jira ah. Waxaanba u xiisayba weli qof ma xusuusto gooraan qof dhiig ka keena, wallahi ma xusuusto gooraan qof dhiig ka keenay. Ismaadkan hadda aan ku hadlaayana ogaada, magaalada waa laydinla joogaa, waa laydinla joogaa. Dad baa korka iga ilaashanaya. Ani waxaa iga qaadaysiin male idinkaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, naaga idinka dhigaa, naago naagtaa idinka sharaf badan. Hindhikaabnimadaa kaaga daran. Waa ninkii waa same guy oo barstamool cod.